Ururka caafimaadka ee Daryeel iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa furay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Yeyle. Sida faahfaahinta warkaasina ay Laascaanood inooga soo diray wariye Cabdikariin Olol.
Ururka horumarinta caafimaadka ee Daryeel iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta waxay fureen MCH-ka deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Munaasabadii furitaanka ahayd ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Yeyle. Ururka horumarinta caafimaadka ee Daryeel iyo wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan guud ahaan caafimaadka iyo deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan. Waxayna sheegeen ururka Daryeel in wasaaradda caafimaadka ay wax ka qaban doonto MCH-ka deegaanka Yeyle lana dhisi doono, iyadoo ururka horumarinta caafimaadka ee Daryeel iyo dadka deegaanka Yeyle oo iskaashanaya ay hirgeliyeen haatani dhismo uu kusii shaqeeyo MCH-ka iyo xarunta caafimaadka ay fureen. Waxayna sheegeen in looga baahan yahay dadka deegaanku inay ka qayb qaataan sidii loo dardargelin lahaa caafimaadka iyo deegaanada aysan ka jirin xarumo caafimaad. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka Yeyle oo si weyn usoo dhoweeyey furitaanka iyo kalkaalisada heerka caafimaad ee loo geeyey deegaankooda si ay uga qabato baahiyaha caafimaadka ee deegaanka ka jira.
Waxaynu mahadina wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo barnaamijkan qaaliga ah degmada Yeyle maanta nooga furtay, sida runtii, iyo ururka Daryeel ee gobolka Sool oo runtii aad iyo aad barnaamij caafimaad oo MCH degmada Yeyle oo aad iyo aad qaryad aad u ballaadhana. Waxaa jirtay in maaragtay qofta dumarka ee maaragtay baadiyaha ku umusha ama degmada ku umusha ay dhiiglaan ugu go'i jirtay, sida runtii kuwo fara badan oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn ay ku naf waayeen iyagoo irbad dhiig joojina waayey.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta caafimaadka Daryeel iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, MCH kaasu baanu xadhigga maanta ka jarnay, xafladiisiina aanu u fadhinaa. Runtii haddaan wasaaradda caafimaadku riixayn ma furmeen. Hantida ama qalabka aanu keennay waa hantidii wasaaradda caafimaadku, oo ama ha noqdo kuwa qaliinka lagu sameynayo ama ha noqdeen kuwan hadda dhaawaca lagaga shaqaynayay. Ururka horumarinta caafimaadka Daryeella isagu wuxuu ku tabarucayey iyo dad deegaanka ka soo jeedaaba xaggii dhaqaalihii inay riixaan, waayo dhaqaale haddaan la helin MCH ku ma furmeen. In degmada Yeele oo dhul badan xukuntaa cuqaasheedii, waxgaradkeedii, ururkii hooyooyinka, dhalinyaradeedii ay maanta naga guddoomeen haddaana wasaaradda caafimaadka iyo ururka horumarinta Daryeel ee deegaanka ka soo jeeda MCH k ay gacanta ku dhigeen oo ay nagala wareegeen.
Halkan waxaan ka hadlayaa duqa magaalada Yeele, Jaamac Bsiye Caynab. Waxaanu soo dhoweyneynaa ururka caafimaadka oo uu Bile hogaaminayo iyo ururka Daryeel ee gobolka Soolisna. Yeyle waa magaalo dalal badan xukunta oo deegaankeedu aada iyo aada u ballaadhan yahay, oo tuulooyin badan iyo degaan ballaadhan oo reer miyi leh. Waa magaalo aan u xidhnaa MCH keedu horay u xidhnaa, laakiin maanta loo furay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasaaradda caafimaadka ee noo timi, waxaanu u baahnay caafimaad baanu u baahnayn, aad iyo aad baanu ugu dayacnayn. Waxaan ku sheegaa gabadha naga umushaa silic bay mudan jirtay. Waxaa weeye waanu idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dhib aad u fara badan baanu qabnay. Gabadha naga umushaa way iska dhiigbaxaysay, waa lala cararayay, dhibaato badan bay qabtay. Tuulooyinka nagu dhodhowey amjaad iyo maxaan ku sheegay caafimaad iyo waxba ma laha, waxaa loo geynaya gobolka. Waxa weeye dee aad iyo aad baanu ugu dayacnay. Gabadha noo timina waanu u mahad celinaynaa.
Ee gabadha naga umusha ama naga xanuunsataa aanu aada ula yaabnayn ee ula dhibaataysnayn Ilaahay noogu keenay halkaa ayaanu u mahad celinayna, iyo gabadha iyada noo soo baratay wax.
Ururka Daryeel ee caafimaadka, horumarinta caafimaadka, dhakhaatiirta gobolka, caruurtii ka faa'iidaysta oo ilaashada, idinkaa leh, cid kale ma leh. Sida ugu quruxda badan u ilaashada, wax la qabta. Waxaa jira adduunka waxaan kuu qabtee wax qabso. Haddaynu wax qabsannay ama aad maanta wax qabsateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Wixii kale horumarina waynu isku tashanaynaa, hareerahaynu ka taagnaanaynaa. Dib baynu u dhacnay, aynu khayrkeen gaanoo la tartanno. Nabadgelyada faraha ku qabta iyo gowsdambeedka iyadana dadka hayaanka ah ama abaaraha u naxariista, soo dhoweeya, wax la qaybsada, nafta qaybsada, dhibta la qaybsada, la wadaaga.
Idinkuna wada wadaaga oo isu naxariista, nabadgelyada ilaashada, wax allaale wixii wanaagsan bayna deeqa.
Cabdikariin Olol, Somaali News TV, magaalada Laascanood.